عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Waxaa laga wariyey Abu Ruqayah Tamiim ibnu Aws Addaariyi, Allah ka raali noqdee, in uu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam yidhi: Diintu waa waano. Waxaanu nidhi: Ayuu u yahay Rasuulka Allow? Wuxuu yidhi: Wuxuu u yahay Allah iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo dadweynahaba. Waxaa wariyey Muslim.